Ta kale way cadhaysan yihiin.
Cabdilaahi qof kulmiyey qof kulmiyey intuu
Dee cadhadaasaan rabaa waa kasoo yara cadhaysiiyaa un.
Waree Cabdilaahiyow, qof kulmiyey laba eriba kukula hooyadaa waxaa ku sameey baa ku xigta. Tag waaweyn baynu hooyadaa waxaa ku sameey baynu geligi karaynaa.
Haddee intaas wey intaas markiiba.
Alla inaadeer naftaa ka dhacsan, meel la sara male, way muraaro dilaacsan yihiin, xitaa daqiiqad lama hadli kartid, naftaa ka dhacsan, way dagaalansan yihiin. Laakiin waa psychology aan fahmi waayo. Dee maxay hayde, madaxweynuhu 7 sanuu talinayay, xusbiga kulminaya 14 sanuu talinayay, miyay isa siiyeen dowladnimada iyo dalka? Ma isa siiyeen? Waxaanay ka cadhaysan yihiin waa maxay? Ilan inay systemku isbedelo oo madaxdu isbedesho waa loogu talagalay.
Qamaray meeshaba boqortooyaa loo qaato Weliba hadda qamaray, kuwa dadka caaya waa kuwa qurbaha jooga, maaha kuwa dalkii jooga dhibaatadu taabatay.
Ya Sax.
Kuwa qurbaha jooga wax loo ballan qaaday baa inuu garan waaya. Qofkan ku caayo qof qurba kula jooga, dalkana kula leh, haddana uu haystay inuu dalka kaa leeyey. Sababta kuu caayaana waxa weeye wixii loo sheegay isagoon gaadhin ayuu Muuse dhacay, dee qarankiiba la qallibay. Laakiin wuxuu isleeyahy qamar baa meel kugu sii sugaysaa ma xagarboorle waar cidina meel ku sugi maysa, dalka weyd walaleena shaydaanka iska naara. Intaa haddaad ku yara qosasho hooyadaa waxaa ku samayba koree nin weyn. War hooyadii waa islaam weyno 90 jiraha caayine, aynu wada doodna. Car qof kulmiyey laba jeeroo isku xigta intu soo qabsado, laba ereyoo ku anfaca ka dhegayso. Haddaad ku taa walaal sidaa maaha, waa sidaa.
Ta kale dee waa Ta kale inaad brain wash baa dadkan lagu sameeyeyo. Waxaa laga dhaadhicinaya 14 sana, waxaa laga dhaadhicinaya dadkan wadankay nala lihiba waa faqashbo, Xamar bay u socdaano oo inagaba mid maaha baa laga dhaadhicinaya, moogtaha? Marka waabaa u baryoyo, waxay yidhi imanka u haystaanba war dadkii laynagu lahaa waa faqashto kuwan wadankii qabtay.
Naadeer qamaray, qolka Ciise Riyoolaan, qolka Ciise Riyoolaanu saaka siyaasad ku yaro falanqayna intaanan galabta shaqada gelin.
Haye.
Siyaasaddaasi waxay ahayd bariga Burco iyo galbeedka Burco la kala ilaalin jiray. Waxaana barnaamijkan ilaa ina Cigaal waa laga qayilay neefka Burco soo mara in Berberi dheefsato, cashuurtana Gabiilay qaadato. Wixii oo dhan baa warqadihii laga daba tago, dadkiibaa wax fahmayo, tooshkiibaa lagu yidhi eeg markaad wax fahantaa tiraado war Burco sayladda ugu weyn bay ahayd maalintii Siyaad Barre, dhaqaalaha ugu badan baa Burco soo geli jiray, sayladda Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Maantana Burco neefka Baydhabo ka yimaada cashuurta Berbera laga qaaday, maxay ku dhacday? Soo xeertu alif maaha, xeertu alifna in Cigaal baa xoos mariyey, ilaahu naxariistay. Isku soo wada duuboo dekadda qalalanee laguu sheegaa waa waxaad kala soo degto uun Berbera, waanaad ku qasbantay inaad Wajaale geyso, kumana dhacdid inaad shantaada koontiinar Burco u qaadato ama Ceere Gaabo ama Hargeysa. Waayo dadkiibaa brown washka aad sheegaysa lagu sameeyo. Haddaan shaadhka yaraad China ka keentay aan Wajaale tegin, inaad risiqba heshay uma haysatid. Waa barnaamij xidhan. Waxaasaanu soo hadal qaadnay, dadkiiba wada qarxeenba, dad cuqdad qabaateen. Allaahu akbar. Burco berigeeda iyo galbeedkeedu inay islaamaan baa laga shaqeeyey 34 sano inaan la isba salaaminba. Hadda waa Burco hagaastay inaad 22 sanaa dalka ka maqnaa. Burco guriguma kordhintay. Ma gurigay Qamar dhisataan Burco ku faaniya? Qamar iyadaa dhisatoo dee North America degan. Constitutionkii iyo kala dambeyntii cashuurtii laga qaaday waxba loogama qaban. Wadada yaree Sheekh markaad saa uga foorarsato, galooley markaad marayso, inuu gaadhiga kula qalimaad ka baqaysa haddaad 40 ku socon weydo. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynayaashii ugu badnaa ee soo marayna reer Burcay ahayd. Barigaba waxaa loo haystaa meel duqsig iyo kaneecadu ka kaco. Barina waxay quusteen horta Muuse Bixini waaba risaalada Ilaahay soo diray. Dee awal dadka codka waa la siin jiray. Markastuu bari tago meeg buu qaataa, digaduunbuu ka dhigaa. Meel waxaan tegey dhimatay, googo'day, indhacasaad ku dhacay. Hadda waa markastuu Muuse tago khudbadihiisi way duubayn. Tan iminkaa ugu dambaystay urdayuu shaadhka liidad kala xidhnaa. Maalintu xasiida cunayey wuxuu yidhi dee barigu eenay waa iska maasha allaahuye, bangiga dhiiggaynu ka samaynay, waa bangiga dadku dhiigga ku shubi doono. Inanka 15 jirka bari ku dhashay waa inuu qori haystaa, 25 jirka galbeed ku dhashayna waa inuu laba shahaado haystaa, bachelor degree waa inuu haystaa.
Horta xagga Bola markayna
Way saa u kala socotaa baashu.
Markayna Xaaji Baandara lahayd marathon baanu cararaynay 7 sano, maxay ka waday?
Dee mudnihii baa iyada gu'i gaadhay, oday 83 jiro ordaya, wasiiradiina daba yaacayaan, dadkuna aanay khilaafi karin. Dee dadka dhashka warkaa go'aya garhka wadnaha dadkii ugu gaadhay.
Marathon baan ku jira way ku leedahayoo waxaan isiri xusbigay dee u duur xulaysaa, xusbiga ayay u duur xulaysay, ma garanaysa? Soo maaha?
Qamarey, qamarey. Ina Baandare, ina Baandare horta waa imtixaan, waana qofka
Xusbi baa hadhayba.
Waa run.
ugu badane Muuse u duur xule, ma ogtahay? Waxaana xasuustaa 2020kiibuu Muuse Oodweyne tegey, dabeedna dadkiibaa waa kuwa reer Oodweyne isa soo tuba markuu Muuse u tagay, ma ogtahay?
Sax.
Dad Dadkii baa isa soo tuba. Waxay marka iyadii baa khudbadii qaato, waxay tiri: "Madaxweyne, dadkani wax kalaba uma baahna," bay tiri, "araggaaga quray ku dhergayaanba inaad wax u qabata iyo in aad waxa weeyaan waxqabad iyo waxa maba rabaanba," bay tiri, "dadkani yacni adigu waxqabad uma wadida ka wadaa moogta ee iyagoon baa ku hor cararaya." Waxaa ku leedahay araggaaga quray ku dhergayaanba. Muuse wallaahi intuu yaabay musaa weegayadii uu yidhi: "Talow maxay halkay kugu tuumba raacaysaa?" Marka Shukri baad rabaa imtixaan. Wallaahi maalintii mid waxay ku leedahay su'aal baan weydiinayayo maaraton 7 sano maaratoona wadnihii baana caddaaday bay ku leedahay, maxaa qabateen, maxaa un baan leeyahay, yacni jawaab ma hayna weeye moogta.
Alla maxaa qoslay maalinta.
Wallaahi billah waa iyadu Way tumba raac way taqaanaa, ila badan way taqaanaa.
Way tuubaraacday odhan jireen reer TikTok.
Iyadu 7daas sano kolba harimacad yarba iyadoo dhegta haysay soo sawirtaa unoo ay tiraahdaa dalku wuu socdaaniyo maantana harimacad yar baan hooyadii qabanay, halkan uu cararay dhuxunkureeb baa qaniinay. Mashruuca keliya da way fahamtay. Hadda dhowr jeer bay istiri moogtahay risaan ay codsatay oo inay iscasisho, isagaa diiday moogtay. Waa nasanayaa bay tiri, niyo iga tag inkaar kugu dhacday. Isaguna wuxuu yidhi: "Maanaa wax kala bahayaba, halkaa joogo harimacadka un adigu isoo sawir kol meesha shaqo kale adigu baaba shaqo haya," buu yidhi, "wax shaqadeedii hayaba adigu baan ku arkay."
Waryaa, waxay ugu dareed ma taqaanaa? Markii shimbir baad baa garabka ka jabay, ma ogtahay?
Haa.
Dabadeedna waa lala cararay. Hadda dhakhaatiir ba markaa askar baa jiifjiifta, ma ogtahay? Oo
Waa dagaalkii Goojacadda, wallaahi dagaalkaa socdayba.
Maya, kuwii kusoo dhaawacmay baa Addis Ababa iyo la geeyo, la soo celiyey oo waxba loo qaban kari waayo. Markaasay tiri shimbir baa Haa, shimbir baa baadka ka jabay.
waa kii dhintay askariga markii dambe.
Deedna shimbirkaasi markiiba waxaanu emergency baanu samaynay. Dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, yaa inoogu dhow si degdega? Jabuuti baan wacnay, flight baa naloo soo diray.
Hal diyaarad baa lasoo saaray ba.
Haa, maya, flight baa lasoo diray. Dhakhtar markaa isaga sii caawiya, sii soo raqgareeya baa naloo soo diray. Isla adigu shimbirkii emergency buu ahaa, waan qaadnay, waan la cararnay, waan dadaalay annagu, Jabuuti baan geynay. Markii dhakhtarkii la geeyey, qalabkii iyo wixii loo soo qaaday, intiina dhakhtarka uu ku hawshanaa oo aanu mar qura dhakhtarkaasi isaga ka jeesan ayuunbaa dee xaqii kusoo degay. Aduu shimbirkii halkiiba ku galay.
Inaan Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaan qaranka Somaliland Allah ka siiyo.
Haa, marka waan ka xunnahay isaga. Hadda laba jiita ayaa iyaga laftoodu jabay, laba jiitaa jabay.
Maxaa shimbira Dadkiibaa tawafaye iyagoo qayilsanay.
Waar Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Laba jiitaa jabay.
Ilaahay ayaa yaqaan.
Madaxweynuhu isla markiiba si degdega service wuxuu u sameeyey South Africa. Arrintaas South Africa madaxweynaha noo fududeeyey. South Africa markii la hadlay diyaarad laba Africa Waar maya, shimbirka halkaa ku galo laba jiit.
Ma markii uu dhintay bahalku?
Shimbirkii waa lasoo dhaafay, Cabdilaahi.
Shimbirka waa lasoo dhaafay. Laba harimcad baa jabay xaggaad.
Ambaday, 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 ku soco.
Soo haabo, laba jiitaa jabay, laba harimcad baa jabay. Deedna labadii harimcad ee jabay ee jiitaha ahaa, dhakhaatiirtii dhulkan oo dhan waan u weynay. Waxaan ka helay dhakhaatiir South Africa. Arrintaa madaxweynuhu dadaal badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Alaa xaal labadii dhakhtar
Soo gorgorkii soo korayba.
Haa, labadii dhakhtar oo wata, haa, labadii dhakhtar oo wata xitaa, maxaanku idhaahdayey, meeshii saalka ay ku qalayeen dee waa inay wataan meesha dhakhtarka ay ku qalayeen oo dee dawooyinkiisa iyo meesha lagu suuxinayay, saal dhan oo de waa guri dhisan, meel dhisan weeye oo la gelinayo xitaa de qalabkii oxygentiisii.
Gorgorkii dhintay.
Jiitaa inta la qalayo ila lugtaa laga qalayo waa in la suuxiyaa, soo maa? Oo la kabaya.
Marbaa Jamhuuriyadda shimbiraha laynoo bixin gaadhay be.
Maya, gt waxa markaa diyaaradii baa noo timi airportkay. Markaas airportka marka diyaaraddu dee madaxweynaha amar ku siiyey, qolada airportka ma oga. Diyaaradii baa airportka iska soo caga dhigatay. Qolada airportka isku yaacyaday, waa maxay waxaana sidataan? Saal baanu sidanaa bay yidhaahdeen. Waxaan weynaa wadataan maxay yihiin? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Waxayaan xukuumaddan u soconnaa, madaxweynaha iyo wasaaraddaas ayaana dalbaday. Laba jiitaa idinka jabay. Madaxweyne iyo xaggana laysku yaacyaacay, ma jiitayaal bay naga jabay? Haa, laba jiitaa jabay. Waa la sii daayey. Muddo 14 cashaa ayay hawshooda kusoo gabagabooday. Alxamdulillah, labada jiitana iminka jiitayaasha kale ka mid yihiin. Markay jiitayaashu jabeenna, maadaama dee la keenay, exercise bay samaynayeen.
Yaa.
Niyo Muuse qaadkan uu cunaa waa noocma horta?
Waa musaawi buu cunaa mid la yidhaahdo.
Wallaahi bilaahi waa ku wareeray.